Anigoo ah Salmaan Cabdulla Jaamac, waxaan ka hadlayaa shalayto hawshii ka dhacday golaha baarlamaanka ee Somaliland. Anuu shakhsi ahaan waxaan u arkay inay sax ahayd shalayto waxaa ka dhacay Somaliland baarlamaankeesa gudaheeda, waayo sababtoo ah sax fikirkayga sax waxaan ugu arkaa 82 xildhibaan baa iya u codeeyey oo golaha fadhiyey. Hadday xaaraan tahay ama sharci darro tahay, kala baroo bar baa diidi lahaa. Waddankana waxaan u arkaa inaan wax macaaridi jirinba, sababtoo ah 82-ka xildhibaan ee golaha baarlamaanka fadhiya, 82-ka uma maxaafidba. Mucaaradkii mee? Xaguu qabtay mucaaradkii Somaliland ee hadli jiray? Markaa anigu waxaan leeyahay waddanka mucaarad kama jiro, maxaafid baa ka jira. Yaan la isku ciyaarin. Dhallinyarada waddanka telefishinada ka hadlaysa ee meel walba ka dhurbaysa le jabhad baa waddankii haysata. War jabhaddu waa tii waddanka kharibtay, ishaa inoo yeeshay, waxbarashadeennin lumisay. Ninka waddanka haystana waxaan leeyahay si wacan ha loola taliyo, laakiin hadal cidlo laga yidhahdo, la yidhahdo Muuse Biixiyo ha la qabto, ha la xidho, ama waddanka si cadaalad ha yidhaahdo, waxba ka tari maayaan. Waddanku intuu yeelanayo mucaarad hadla oo mucaaradka codkiisa laga boqo, waynu iska sugaynaa ee mucaarad khayr qaba Ilahay ha inoo keeno.